Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu kulan dardargelin ah la qaatay dhalinyaro si iskood ahaa leerar ugu xiray wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Ceerigaabo kasoo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa wuxuu habeenkii xalayto kulan dardargelinaya mahadnaqa u qabtay ururka dhallinyarada Hansoor oo si tabaruca laambado iftiiminaya ugu xidhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi oo ka soo qayb galeen xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kaleba ugu horreyn kelmado kooban ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururkan dhallinyarada ee Hansoor.
Haddii aanu nahay dhallinyarada ururka Hansoor, fayskii koowaad iftiimintii aanu ka wadnay magaalada Ceerigaabo ee aanu ka hirgelinaynay wadada danta guud ee isku xidha dhakhtarka weyne magaalada Ceerigaabo iyo siirooga magaalada Ceerigaabo, wadadaas oo ay galeen 14 midh ayaanu caawa xadhigga ka jaraynaa. Waxay rajadayadu tahay inaanu insha Allahu tacaala fayska labaad aanu dhammaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Ceerigaabo aanu iftiimino, kuna iftiimino guluubo aanu insha Allahu tacaala iminka dirayno oo fayskii labaada. Waxaan bulshada Ceerigaabona ugu baaqayaa in ay ilaashadaan. Annagu ma lihin guluubadan, maanta laga bilaabo waxaa leh dhammaan bulshada reer Ceerigaabo.
Waxaa noo hirgashay hawl adag dabadeed caawa inaanu daa ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa ziroga Ceerigaabo. Haddii saq dhexe beysha la keeno waddadan waxaad usoo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay. Waxaanu sidoo kale u farayaa mujtamaca reer Sanaag, hooyo kasta, aabe kasta iyo cid kastoo daawanaysa muuqaalka kanoo reer Cerigaaba, gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa guruub si uu amniga xaafadaadu u hagaago u wanaagsanaado.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi Maxamed Warsame Xirsi oo xubinka ah golaha deegaanka Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degaan ahaan ururada aanu isleenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada. Waxaan leenahay guddoomiye iyo xog haye iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan, waa urur mudan in la isgarab taago.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeyaan ururkani waxay qabteen hawl badan, waxay isu xilqaabeen oo isu taageen horumarka magaalada ama degmada Ceerigaabo. Waxay maanta ay bilaabeen Hoygaaga Iftiimi barnaamij la yidhaahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa, shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ururka, waanuna la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanuna ku garab taaganaa wixii horumar iyo wanaag oo ay wadaan. Ummadda kale ama dhallinyarada kale ee reer Ceergaabana waxaan leenahay, war ku dayda dadkaa wanaagga wada.
Waxaanu ammaanaynaa oo aanu sharfaynaa oo aanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Waxqabadkiisii hore waa la sheegay, caawa u dambaysana waxaynu hoos taaganay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhakhtarka, oo qofka benshanka cashada u keenaa waddo madow uu mari jiray inuu caawa waddo iftiina marayo. Iyo waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagu gobol ahaan, xukuumad ahaan, waxaa la yaalay wixii aad nooga baahatana gacana diyaar baanu idinla nahay. Halkaa ka sii wada. Adduunyaduna waa daarul camal, qof waliba wuxuu shaqaystuun buu leeyahay. Kaa waddada nuurinaya Ilaahay qabrigunbuu u nuurinayaa, ka taayir ku shidan yahay taayirunbuu ugu shidayaa, ku talagala.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.